Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta waxaa ugu dooro:
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhaca gobolka Jubbada Hoose.
Dilal kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Marka iyo xiisad ka dhalatay daliilkaasi oo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maalintii sideedaad ka wada magaalada Muqdisho diiwaangelinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM oo howlgallo ballaaran ka wada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyadii ka soconaya xeradaasi oo la joojiyey.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in 6 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan macluul darro.
Dowladda Tunuusiya oo soo saartay meydadka ku dhowaad 15 tahriibayaal ah oo Soomaali ay u badan yihiin.
Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo la kulmiyey codadkii kalsoonida xukuumadda dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waa maalinimo Axadda, taariikhda milaaduguna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wadajir Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Daacad ayaa idiin warrami doona.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Qooqaani ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen, sidoo kalena uu jiro khasaare dhaawac ah oo dagaalka kasoo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baaqayeen inay waxyeelo kasoo gaarto rasaasta culus ee labada dhinac iswadaarsanayeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ee lagu wada dagaalamay waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi howlgallo ka wadaan, iyagoo sidoo kale dad shacab ah xabsiga u taxaabay.
Faahfaahinna dheeraada ayaa kasoo baxaya dilal ka dhacay magaalada Marko iyo sidoo kale xiisad halkaasi ka taagan. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan. Waan ka gudbayaa dhegeystayaal, dib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii sideedaad ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, diiwaangelinta xildhibaanada. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii sideedaad waxay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad.
Xubnaha ugu horeeya ee maanta shahaadada qaatay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aan imaado xaruntii guddiga hirgelinta doorashooyinka oo aan guddoomo shahaadadii aniga xildhibaano kale. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga hawsha adag soo qabtay ilaa haddana haya oo ka shaqaynaya sidii uu gabagaboobi lahayd inta ka dhiman howlaha doorashooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan xoogga saaro mahadcelintaas kadib in 14-ka oo ah maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aada iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba. Waxaa lasoo maray marxalo aad u adag oo ay doorashooyinka jiitameen sanad iyo ka badan, oo dalku intaas oo ka jira firaaq dastuuri ah, halisna loogu jiro in dowladnimadii iyo geedi socodkii dhismaha dowladnimada uu halis galo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan adkeeyo 14-ka inay tahay maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, taariikhdooda geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba muhiim u ah, inaan dhammaanteen xoogga saarno in aan maalintaas xaqiijino oo uu dalku yeesho xildhibaano iyo baarlamaan labadiisii aqal oo ah unuga ay ka bilaabato dowladnimada Soomaaliya. Caqabad kastoo loo dhigana in laga hortago oo cid kastoo isku dayda inay carqalaysana dhinac dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed garab taaganba inaan ka wada hortagno. Waxaan kaloo rajaynayaa in intaas ka hor qabashada ay qabaan walaalaheen Koonfur Galbeed xal loo helo oo la isku dayo. Way dhici jireen doorasho walba tabasho ayay leedahay, waa uun dad unbaa si kuraastooda doorasho loogu celin jiray ama loo qaban jiray, xalkeedana waa la gaari jiray. Waxaan rajaynayaa laakiin tabashadaas in la garabsado oo ay noqoto tabasho ay deegaan dhan ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Ma jeclin cid in laga dhammaado, cidna laga tago, cidna laga tashado ma jeclin runtii, mana dhiirigelinayna, laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadka kale oo la taliyaashiisa ahba in ay tabashadaas ayada ah ay tahay tabasho legitimeeda loo baahan yahayna in la address gareeyo, laakiin aysan u xayirnaanin howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa guddiga ama dadka isxil qaada arrintaas ku howlan inay arrintaas guul ka keenaanna waan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay, laakiin waxay su-aal ka taagan tahay maxaa iyadoo 3 sano aan la dabaaldegin, haddii la dabaaldegayana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaaldego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaaldego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaare ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuraan ay leeyihiin, in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo dabaaldeg la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka?
Guddiga ayaa weli ka wada magaalada Muqdisho shahaado siinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad, iyadoo maanta shahaadada la siinayo ilaa iyo dhowr xildhibaan. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weli la siinin shahaadada xildhibaannimo, iyagoo ka gadoosan in saddex ka mid ah kuraasta lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi ay guddiga doorashooyinka hakiyeen.
AMISOM ayaa maanta howlgallo ballaaran waxay ka wadaa xerada Xalane ee Muqdisho, xilli dhaqdhaqaaqyadii dadka aanan ka tirsanin AMISOM ee halkaa ka jiray gebi ahaanba la hakiyey. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ugu yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo dhibaato ama cunto yari kasii daran inta u dhexaysa bilaha Abril ilaa iyo Juun ee sanadani 2022. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka Qaramada Midoobay ayuu shaaca kaga qaaday in loo baahan yahay qorshe jawaab celin ah oo bini-aadinimo.
Laga bilaabo 7da Abriil qorshuhu waxqabadka bini'aadinimada ee sanada 2022, kaas oo ku baaqaya ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar oo Maraykanka ah si loo caawiyo dad gaaraya 5.5 milyan oo qof oo isugu jira haween iyo caruur oo ka mid ah dadka ugu nugul ee Soomaaliyeed, ayaa weli ah mid aada u hooseysa 4.4%. Abaarta ayaa kasii darayso guud ahaan dalka. Qiyaastii 4.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay saamaysay abaarta, oo ay ku jiraan in ka badan 719,000 oo qof oo gudaha ku barakacay. Cunto la-aanta ba'an ayaa aada u korortay tan iyo bilowgii sanadka, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhimashada xoolaha iyo cudurrada ka dilaacay ay aada u baahsan yihiin, iyadoo ilaa 80% ilihii biyaha ee dalka ay gureen, heerkii biyaha ee webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbana ay ka hooseeyaan. Abaarta ayaa xilligaani saamaysay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka.
Nagar halehaada dhegeystayaal, faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayd Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dhibaatooyinka daran ee xilligan ka jira, xilli ay tibaaxday in dad ka badan 6 milyan oo ruux oo Soomaali ah macluul daran xilligan ay ku wajahayaan guud ahaan dalka oo idil.
Waxaa maantay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay dilal kala duwan, kaasi oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgalo magaaladaasi. Hase ahaatee, ciidamada AMISOM ayaa maantay howlgal ballaaran ka bilaabay Xalana, iyadoo dhaqdhaqaaqyada la joojiyey. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS ee howlgalka Soomaaliya ayaa maanta howlgal ay ku sheegeen amni xaqiijin waxa ay ka bilaabeen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socon doono laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Abriil ilaa 16-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno, islamarkaana intuu howlgalkaas socdo la joojin doono wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah, lana xiri doono dhammaan nooc kasta oo ganacsi ah oo Xalano ku dhex yaalay. Howlgalka ATMIS faahfaahin kama bixin sababaha keenay howlgalkan, hase yeeshee waxa uu kusoo beegmayaa xili la qorsheynayo in 14-ka bishan xerada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal, balse ay ka mid tahay goobaha la xirayo. Sidoo kale howlgalkan ayaa kusoo aadaya xili uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray go-aan dalka loogu eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, hase yeeshee Midowda Afrika ay diideen.
Markana caasimada Shabeellada Hoose ee Marka, halkaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilal kala duwan.
Ayaa maanta ka taagan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kadib dilal ka dhacay halkaasi. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dilal kala duwan, kuwaas oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgala magaaladaasi Marka. Wararka aan ka helayna magaalada Marka ayaa sheegaya in saakay goob lagu iibiyo jaadka ama qaadka oo ku taala wadada Wajeer ee magaalada Marka lagu dilay askari ka tirsan NISA, balse saacado kadib isla magaalada Marka lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ayaa warbaahinta u sheegay in dilalka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, islamarkaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saakay la dhaawacay. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha amniga degmadaasi ayaan weli ka hadlin dilalkaas, waxaana ay magaalada Marka ay soo martay xilliyo ay muddo sanado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaallo, walow markii dambe xal laga gaaray.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 13 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan.
Lix haween ah iyo lix carruur ah kadib markii markaasi doontii ay saarnaayeen ay ku degtay ama ay degtay iyaga oo isku dayay inay u gudbaan badda halista ah ee Talyaaniga, sida uu markaasi sheegay sarkaal ka tirsanaa maxkamadda dalkaasi. Muhaajiriintan ayaa dhammaantood ka yimid wadamada Saxaraha ka hooseeya, waxaana ay la socdeen laba doomood, sida uu sheegay Muraad Turki, afhayeenka maxkamad ku taala magaalada Safaax ee markaasi badda Mediterranean-ka. Samatabixiyaasha 17 muhaajiriin ah ayay soo saareen biyaha Jimcadii aynu soo dhaafnay, sidoo kale Sabtidii, laakiin daraasiin kale ayaa markaasi weli aanan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, sida ay markaasi sheegtay wakaaladda wararka AFP. Tunisia iyo dalka ay jaarka yihiin ee Libiya ayaa ah meelaha muhiimka ah ee markaasi ay ka dhoofaan muhaajiriinta doonaya inay gaaraan xeebaha Yurub, kuwaas oo inta badan raaca maraakiibta aan la hubin markaasi badqabkooda. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ku dhawaad 1300 oo muhaajiriin ah ay ku qarqadeen ama lagu waayay bartamaha badda Mediterranean-ka sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii, taas oo ka dhigan marinka ugu dhimashada badan socdaallada dunida. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa ku qiyaasay in in ka badan 18,000 oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama lagu waayay iyaga oo isku dayaya inay gudbaan ama ay gudbaan tan iyo sanadkii 2014-kii.
Aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu dowrka roon duhurnimadan ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa lumiyey codadka kalsoonida kadib markii baarlamaanka dalkaasi aqlabiyadiisa ay ku codsaday ama ka codseeyey hogaamintiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii mooshin ka dhan ah Cimraan Khan ay soo dhigeen xisbiga mucaaradka. Baarlamaanka dalkaasi ayaa laga fadhiyaa in maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare cusub oo deg deg ah ay u magacaabaan dalkaasi, waxayna Isniinta ay yeelanayaan kulan deg deg ah si ay u doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Cimraan Khan oo codka kalsoonida ka waaya baarlamaanka. Dadka falaqeeya siyaasadda Bakistan waxa ay sheegeen in shakhsiyada ama sidoo kale shakhsiga bedeli karo Cimraan Khan in uu imaanayo ama uu yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka uu noqon karo Shahbaz Shariif oo walaalo ay yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Guud ahaan maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka Abriil 2022. Warkan kiis xiga diibtana kaga kulmi doono waa Maxamed Cismaan iyo Yaasin Cali Axmed oo idinku dhaafay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.